Wakiilka Somaliland u fadhida waddanka UK Ayaan Maxamuud Cashuur ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta ka sheegay in dowladda UK ay safiir u soo dirayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, waxaa hadalka wasiirka beenisay Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah wakiilka Somaliland u fadhida waddanka UK, waxayna qoraal ay soo dhigtay barteeda ku tidhi: UK waxa u jooga Somaliland wakiilo u qaabilsan xidhiidhka UK iyo Somaliland. Fadlan joojiya wararka aad faafinaysaan, safiir iyo ergey midna maaha. Ilaahay maalintaasi hayna gaadhsiiyo insha Allah dhowaan. Qoraalkan safiirka ayaa daboolka saaraya hadalkii bushaaraynta ahaa ee wasiirka warfaafinta Somaliland uu warbaahinta u sheegay, kaasoo subaxnimadii shalay ku xardhanaa beijka hore wargeyska dowladda ee Dawan. Ilaa haatana lama oga sababta wasiirka warfaafinta Somaliland uu u soo qaatay hadalkan, waana kan hadalka uu wasiirka warfaafintu ku sheegay in dowladda UK ay safiir u soo dirayso Somaliland.
Runtii waxaa xusid mudan in aan la kulmay u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska dalka Somaliland, oo fadhigiisu noqon doono magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhowaan isaguna xilka la wareegi doona.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa tuhun gelinaysa shacabweynaha Somaliland iyo weliba shakhsiyaadka sida dhow ula socda siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana laga warsugi doonaa jawaabta uu ka bixiyo wasiir Gure Barwaaqo.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.